Wuxuu sheekhu sheegay uu yidhi Ansaar iyo Muhaajiriin baa laba urur ahaa. Laa xawla walaa quwata ila billaah. Oo talow Ansaar iyo Muhaajiriin ma laba xarakay ahaayeen? Yaase Ansaar amiiru ahaa? Manhajkooduna muxuu ahaa? Ilaa waxaan isku hayno, sheekhow, waxa weeye xarako ama jameeco amiir leh, oo manhaj leh, manhajulxaraka, oo tandiim leh, oo xubno leh, oo golo sare leh, oo golo suuro leh, oo golo fulleed leh, oo xubno iyo ciidan leh, oo wasiirkii maaliyadda leh, oo kii arrimaha bulshada leh, oo kii arrimaha dibadda leh. Waa taqaan, sheekhow, waa dee adna waa soo martay, adna waa soo maray, sheekhow. Waxaan isla ogeyn baan ka warramaynaa. Ma qaabkaasay Ansaar ahayd? Yaase Ansaar amiir u ahaa? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, xamdan kasiira tayiban mubaarakan fiih, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مزيدا. أما بعد، Walaalayaal, waxaan dhegaystay maqtac iyo jawaab uu bixiyey wadaadka la yidhaha Sheekh Maxamed Cabdi Umal, oo la weydiiyey inay jiraan dad jamaacaadka islaamiga ah la dagaalama oo aan oggolayn ururdiimeedyada. Wadaadku markii su-aashaa la weydiiyey wuxuu ku jawaabay jawaab runtii aan aad uga yaabay oo aan filaayay mustawiisa inuu sidaa ka sarreeyo. Wuxuu arar ka dhigtay in ururada samayntooda iyo jamaacaadka diiniga ah in la sameeyo ay tahay shay aan laga maarmi karin, oo dacwadii ambiyada ay sidaas u dhignayd. Waa shay cajiiba. Dacwadii ambiyada calayhim asalaatu wassalaam ma ahayn dacwo ku dhisan kooxaysi iyo tafaraaruq, bale Ilahay wuxuu la soo diray ambiyada Ilaahay inay dadka mideeyaan, kuna mideeyaan kutubtii Ilaahay u soo dhiibay subxaanahu wa tacala ama u soo dejiyey. Dacwadii ambiyada ma ahayn ururo kala tagsan ama atbaacdooda maana ahayn dad manaahij kala duwan leh, qoloba ay madax gaara iyo manhaj u qoran leedahay. Bale Ilaahay wuxuu sheegay subxaana wa tacaala inay ka digeen ambiyadu oo Ilaahay la soo diray una waxyooday dadka midnimadooda. Qaala Allahu caza wajal: sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxa waaladii awxaynaa ilayk wma wasaynaa bihi Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa an aqiimuu addiina walaa tatafaraquu fiih. Tafaruqa iyo ikhtilaafka waa cudur ku dhacay ummadihii naga horreeyey. Ilaahayna wuxuu uga digay ummatu Muxamed calayhi salaatu wassalaam, oo Qur-aanka aayaad badan baa ku yimid oo siyaabo badan Ilahay uga hadlay, oo mar la yidhi: walaa takunuu min almushrikiina min aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiica. Oo Ilahay yidhi subxaana wa tacaala: walaa takunuu kaaladiina tafaraquu wakhtalafuu. Oo Ilahay yidhi subxaana wa tacaala: ina aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiica. Jamaacaad in la samaysto iyo kooxo, caqliga saliimka ah ayaa diidaya, oo dadku inay kooxa kooxo noqdaan haddana la waa midaysan yihiin waa min almuqaalataat. Wadaadku hadaahu Allah wuxuu u daliishaday warkiisii daliil cajiib ah oo aan aad ula yaabay. Daliilkaasi wuxuu ka hadlayaa safarka markii loo baxayo in dadku ay amiir samaystaan, horjooga inay samaystaan. Xadiid baa ku yimid, xadiid Abi Saciidin cinda Abi Daawuud wagayrihi, wuxuu nabigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: idaa kharaja halaatatun fii safarin falyu'ammiruu axadahum. Hadday saddex baxayaan oo safar galayaan, midkood hoggaan ha ka dhigteen, salaadaha ka bixiyo, safarka ha u nidaamiyo. Sababta safarka in dadka laysu ururiyo oo hoggaan loo sameeyo loo sameeyena waxay tahay midnimadii asalka ahayd baa la ilaalinayaa, waayo safarku waa madinatu alikhtilaaf. Saas daraaddeed waxaan la yaabay safarka iyo xadarku axkaam fara badan bay ku kala tirsan yihiin, oo xataa cibaadaadkiibaa yacni la khafiifiyey, oo salaadiibaa salaadda safarka la mid maaha midda xadarka, soonka safarka la mid maaha midka xadarka. Marka laba shay lasee qaas qaadanayana waxaa macruufa cinda alusuuliyiin inay cilad ka dhaxayso, oo dee asalka iyo farca marka la saleeshiinaayo waa inay jirtaa cillad si xukunku uu mid u noqdo. Waxaan isweydiiyey safarka dadka baxaya in hoggaan loo sameeyo oo iyagu kala tagga loo diido, in wadaadku u daliishado in xadarkii oo asalka ahayoo midnimadiisina la ilaaliyey, oo xataa nusuusta qaar ay gaarsiisay in dadku markay meel joogaan Ciddii madaxda u ahaa inaysan ku bixin, ciddii ku baxdaa ama isku daydaa inay furqa samaysana laba dilo. Ida ataakum waamruhum jamiicun calaa rajulin yuriidu an yashuqa casaakum fadribuu cunuqah, fadribuu cunuqahu kainan man kaan. In haddana uu yidhaahdo kala tag baa loo daliishan karaa iyo jamaacaad. Xadiidka uu sheekhu daliishaday ee ku saabsan safarka, intaan ogahay suraaxda xadiidka hal qofa oo ka mida culamada islaamka oo macnaha uu Sheekh Umal aaday garan maayo xasba cilmi. Hadduu sheekhu hayo hal qof ah walaa waaxid oo ka mid ah a'immada muslimiinta ah, xadiidan wa qadiiman, kuwii hore iyo kuwa dambaba, oo macnaha uu ka fahmay in ururo la samaysan karo oo dacwada amiiro loo samayn karo, amiir fulaan, jamaaca fulaan, jamaaca fulaan, iyadoo xadiidka la cuskanayo, sheekhu burhaantaas waa inuu keeno oo noo faa'iideeyo. Xadiidka waa laga hadlay, suraada xadiidkana waa ka hadleen mucaasiriinta culammada maanta joogtee muslimiinta ruggooda waaweyn ee weliba sheekhu uu ictibaarinayana waa ka hadleen. Xadiidka waxaa la weydiiyey allajnatu daa'ima liliftaa oo la yidhi xadiidkaas safarka ka hadlaya ma loo daliishan karaa imaarada xadarka? Waxay ku jawaabtay: hada kama huwa daahiru alxadiidi fi asafar, ama alxadaru faina alimaarata takunu liman waliya amra albaladi biwilaayatin sharciya. Xadiidkan safarkuu gaar ku yahay, imaarada xadarka ah waxaa iska leh ciddii markaa xukuntee talada iyo hoggaanka u haysa ummadda. Waxaa xadiidka ka hadlay alcalaamatu ibnu Cuthaymiin raxmat ullah caleyh fi sharxi asaalixiin. Wuxuu leeyahay: daahiru alxadiidi ana hada alamiira idaa raduuhu wajabat taacatuhu fima yatacallaqu bimasaalix asafar. Yacni waxay daacadiisu gaar ku tahay safarka liannahu amiir, ama maa laa yatacallaqu biumuuri asafar falaa tajibu taacatuhu. Wixii aan calaaqala lahayn oo aan xiriir lahayn safarka, amiirka shaqa kuma laha. Tolow wadaadku jamacaadka uu leeyahay amiirraa loo samayn karaa, ma socod iyo socod ma safar bay ku jiraan, sheekhow? Ilaan imaaradaani waxay gaar ku hayd safarka. Waxaa xadiidka sharxay alcalaamatu Cabdimuxsin Alcabaad xafidahu allahu tacaala fii sharxi Sunan Abi Daawuud. Wuxuu odhanayaa: alimaaratu huna almaqsuudu minha an yacrifuu marjicahum, laa ina hadihi wilaayat yataratabu calayha axkaamu kaiqaamati xuduudin wajaldin wama ila dalik, falaysa hada min sha'nihim walaysat hada muhimmatuhum, wainama muhimmatuhum ma yatacallaqu biaxwaali asafari walirtixaali walnuzuul. Wuxuu leeyahay xadiidkan wuxuu gaar ku yahay imaarada safarka, inay gartaan marjica iyo meeshay u laabanayaan. Waxaa la weydiiyey tandiimka ama imaarada xadarka ee wadaadku uu ku celceliyey, uu leeyahay dacwadu nidaam kaa maaranto. Horta waxaa u baahan inaan isla fahanno, Sheekh Maxamedow, nidaam iyo tandiim farqa u dhexeeya. Nidaamku waa degsan yahay. Acmaasha aan qabanno ee waajibaadka ah in badanoo ka mid ah waa munadam, Ilaahay baa nidaamiyey. Salaaddii waxa la yidhi wa aqiimu asalaa, waxaa ku jira waljamaaca. Soonkii waxaa la yidhi wa an tasuumuu khayru lakum, waljamaaca ku jira, wadajir baa loo qabanaya. Xajkii waxaa la yidhi yaa ayuha annaas ina Allaha farada calaykum alxaja faxujuu, xajkii wada xajiyaa la yidhi, oo mawsimkaas dhammaantiin waxaa wada qaata. Islaamkiiba waxaa la yidhi udkhuluu fi silmi kaafatan. Muslimiintu waa nidaamsan yihiin, Allihii abuuray baa nidaamiyey, waajibaadku u sheegay, muxaramaadku u sheegay, waqad fasala lakum maa xarama calaykum. Wax daahsoon ma jiraan, wax maanta in lagu daraa oo la nidaamiyo u baahan ma jiraan. Dacwada aad leedaha la nidaamiyo, dacwadan aduu maad bilaabin, anna ma bilaabin, saxaabadii baa bilowday. Ma waxaad leedahay saxaabadu maadaama aysan jamaacaad iyo kooxo iyo amiire iyo nidaam uusan lahayn maanta kuwa u degan jamaacaadka nidaam mahayn miya? Waxa marka la diidan yahay ma nidaamka Ilaahay dejiyey subxaana wa tacaala ama nabigu fariisal oo kii hadda aad sheegaysa uu ka mid yahay in dadka markay safrayaan hoggaan loo sameeyo, la nidaamiyo, miyaan isku haynaa? Mise waxaa la diiday kaad idinku samayseen ama ay ururadu samaysteen? Waxaa la diiday waa tandiimka weliba qarsoon, siriga ah eed og tahay, jalasaadka qarsoon. Anugu yani min baab waxaan kugu sheegayaa inaan aanan ahayn nin iska hadlaya oo aan xoogaa lahayn. Anugu waxaan ku jiraa andimadaas dadkii soo maraan ku jiraa. Itixaad baan soo maray, beecaa laga qaaday, Beled Xaawaa laga qaaday, Sheekh Maxamuud Macalin Nuur baa iga qaaday raxmatullaahi tacaala calayh. Itixaad waxaan uga baxay meel maxfala Waxaan ka baxay 96-dii masjidkii Badaxa waa munaaraddan ka istaagay, xadiidkii Xudeyfaan sheegay inaan ka baxana sida uu sheegay Sheekh Axmed Cabdisamad maahee in qabiil looga baxay. Dee qolyaha isaga uu duray uu leeyahay Xamar bay joogaan, qabiil looga baxeen. Anigu qolyahaas waxaan filayaa xigta ahaan Soomaalida anaa Sheekh Axmed Cabdisamad ka xiga oo aan maaragtay isku meel ku aroornaa. Aniga waxaan uga baxay culammada hadda aan sheegay, Sheekh Albaani, Sheekh Ibnu Baaz, Sheekh Cuthaymiin. Waxaan arkay hadalladoodii, waxaa ii soo baxday culammadii Soomaaliyeed ee waaweynaa, Sheekh Sar Cabdinuur raxmatullahi caleyh, Sheekh Cumar Faaruuq, midkoodna tandiimkaa ma gelin. Dadkii marka dacwadaa waday ee aan tandiimkaa gelin, aduu hadda waxaad leedahay nidaam ha loo sameeyee, ma nidaamlaan bay shaqaynayeen sheekh? Maxay ku shaqaynayeen? Mase dacwo uma taqaanid haddaan nidaam haddaan beeco la qaadin oon tandiim sida la samayn oon amiir la samayn oo aan wixii la qarin oo aan manhaj iyo xaanshiye la qoran. War manhajka la qoranaya jamaacaadku qoranayaan mid ka weyn baa Ilaahay qoray subxana wa tacaala. Likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaaja. Qaala tacaala: awalam yakfihim ana anzalna calayka alkitaaba yutla calayh. Wa qaala tacaala: fabiayi xadiiثin bacda Allah wa aayaatihi yu'minuun. Waxaa la weydiiyey Sheekh Ibnu Baaz raxmatullahi caleyh su'aal ku saabsan tandiimka adoo aad sheegtay ee xarakiga ah ee imaarada iyo waxa la midkaa ay ku hoos duugan yihiin. Wuxuu yihi sheekhu raximah allahu tacaala: hada atandiimu laa aclamu lahu asla sharciyan, hada atandiimu aladi dakarahu asaa'ilu laa aclamu lahu aslan sharciya, waalimaaratu inama takunu liwaliyi amri almuslimiina yusmac lahu wayutaac fi lmacruuf la fi lmacaasi. Ama jamaacatun yajtamicuuna wayaddacuuna lahum amiira yutiicuunahu fima yaquulu hada galatun cadiim. Halkaa sheekhu wuxuu ku sheegay, wuxuu ku jiraa warkaa sheekhu saliid la yidhaahdo Liqaa'u Mutawakil maca Calaamati Ibn Baaz raxmatullahi caleyh. Wuxuu sheekhu sheegay, Sheekh Maxamed, ururada samayntooda inuu daliil u yahay daacada ka dhexayso ninka iyo reerkiisa. Waa daliil ghariiba sheekh. Xataa intaan ogahay axsaabta iyo xarakaadka nimanka u ololeeya, daliilkaas waa daliil lagu cusub oon weli maqal, oo sheekhu leeyahay ninku in naagtiisa ay adeecdo oo reerkiisu ay nidaamkaa ku shaqeeyaan ayaa laga dheehanayaa, laga istimbaadayaa in jamaaco la samayso. War sheekhow, in reerku is adeecaan oo ninku taliyo Qur-aankaa sheegay sheekh. Waa andimadii hadda aan sheegaynay, wixii Ilaahay dejiyey oo Ilaahay uu faray ama nabigu sheegay sal ll salam, uma baahna in la yidhahdo tandiim anigu waan sameeye. Waaya maadaan sameeye sheekh? Ilaahay baa ragga iyo dumarka kala saraysiiyey. Walaysa adakar kaluntha, alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Daacada ninka inuu leeyahay nusuustaa sheegtay, axaadiistaa sheegtay, waa daliil cajiiba, waa fiqi ghariiba, waa runtii ugu cusub. Taana intaas uga baxaya. Qodobka ku xiga wuxuu yahay, wuxuu sheekhu u daliishaday, weli sheekhu dee waxay tira Soomaalida intaad qaado xumbo cuskay, weli hawshiiba ku jiraayo wuxuu jaafjaafayaayo meelaha ka xoganayaa waxuun isaga saacidi kara. Wuxuu sheekhu sheegay uu yidhi Ansaar iyo Muhaajiriin baa laba urur ahaa. Laa xawla walaa quwata ila billaah. Oo talow Ansaar iyo Muhaajiriin ma laba xarakay ahaayeen? Yaase Ansaar amiiru ahaa? Manhajkooduna muxuu ahaa? Ilaa waxaan isku hayno sheekhow waxa weeye xarako ama jameeco amiir leh oo manhaj leh, manhajulxaraka, oo tandiim leh, oo xubno leh, oo golo saro leh, oo golo suuro leh, oo golo fulleed leh, oo xubno iyo ciidan leh, oo wasiirkii maaliyadda leh, oo kii arrimaha bulshada leh, oo kii arrimaha dibadda leh. Waa taqaan sheekhow, waa dee adna waa soo martay, adna waa soo maray sheekhow. Waxaan isla ogeyn baan ka warramaynaa. Maqaabkaasay Ansaar ahayd, yaase Ansaar amiir u ahaa? Maqaabkaasay Muhaajiriin ahaayeen, yaase amiir u ahaa? Ittaqi Allah ya sheekh, Ilaahay ka cabso. Adiguse haddaad hadda qabtay inay Ansaar iyo Muhaajiriin laba urur ahaayeen, labada urur ururkee baa taageersan tahay? Ma ururka Ansaartaa la jirtaa mise ururka waxaa weeye Muhaajiriinta? Haddaan idhaahno Ansaar iyo Muhaajiriin baa laba xaraka ahaa iyo laba jamaaco, nusuusta waxaa ku timid in la laazimo dadkaas oo raadkoodii la qaado. Wasaabiquuna alawaluun min almuhaajiriina waalansaar waladiina ittabacuuhum biixsaan, waladiina ittabacuuhum biixsaan. Yay raacayaan sheekh? Waxay raacayaan Ansaar iyo Muhaajiriin, soo maha? Nusuustu waxay tilmaantay in saxaabadu wada duuduuban oo Ansaar iyo Muhaajiriina inay jamaaco yihiin, iyagana la laazimo.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii xadiidkii iftiraaqa uu ka warramay, xadiidkii mutawaatirka, xadiid Mucaawiya wajaa can saxaabatin aakhariin, mutawaatir, xadiidkaas uu ka warramay ee uu sheegay ummaddu inay qaybsami doonto calayhi salaatu wasalaam, waxaa lagu yidhi, uu yidhi ilaa waaxida, hal kooxa mooye inta kale waa halaagsamayaan. Waxaa la yidhi man hiya rasuul Allah, oo tuma kooxdaas? Wuxuu ku yidhi hiya aljamaacatu, waa saxaabadii. Lafdu ljamaaca sida uu sheegay alimaam Shaatibi wabnu Xajar wagayruhuma, yacni macaani dhowru ku yimid. Macaanidiisa waxaa ugu sarreeya in lagu macneeyo saxaabada, liannahum hum aljamaaca, waa kuwii nebiga uu yidhi calayhi salaatu wasalaam calaykum biاljamaacati wa iyaakum bilfurqati, xadiidu Cumar cinda Tirmidi. Waa kuwii nebiga uu yidhi slam markuu ka warramayey aljamaacatu raxmatun waalfurqatu cadaab. Jamaacada waa tii nebiga uu ka yidhi slam xaggeeda yad ullahi maca aljamaaca. Calaa kulli xaal walilxadiidi baqiya. Waxaan kaloo ka jawaabi doonaa haddii Ilah yidhaahdo waxaad atbaac u tihiin Sheekh Maxamed Amaan Jaami iyo Sheekh Rabiic, iyana insha Allahu jawaab baan ka bixin doonaa. Waxaan rajaynayaa haddii Ilaah yidhaahdo warkaygaas in Ilaahay subxaana wa tacaala uu daawo uga dhigo dadka bushiga laga geliyey dacwada xaqa ah. Aniga waxaan ogahay Ilaahay la hortegaya salafiyiintu urur tandiim leh oo amiir leh oo magac leh oo manhaj leh inaysan ahayn. Haddii loo baahdana mubaahalaan ka gelaya. Hadda xaramka Ilaahay baan joogaa, beytka Ilaahay baan soo aaday, waxaan u sheegayaa dunuubta lagu galaa xaramka way ka weyn tahay dunuubta lagu galaa meelaha kaleeto, khusuusan fi ashhur alxurum. Waman yurid fiihi biilxaadin bidulmin nudiiqhu min cadaab aliim. Waxaa Ilaahay loo hortegayaa itixaad mar baan ka baxay, beecaan itixaadiyan wallahi baanan gelin oo urur aan ahayn inaan arkin. Dacwaduna waa socotaa oo dacwadu horteen baa la waday. Imaam Axmed baa dacwa salafiya waday, Shaafici baa waday, ardadoodana beeco kama qaadi jirin, manhaj u qoranna ma jirin. Saxaabada iyo nebiga ay ku daydeen, raadkoodana qaadeen. Marka qodobada sheekha uu sheegay inta dhimanna insha Allahu tacala waxaan isku dayi doonaa inaan ama fadhi ama laba fadhi oo kaleeto ka dhigo. Wa sala Allahu wasalama wabaaraka wancama cala cabdihi warasuulih, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.